Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sharxo taxano lagu magacaabo Dolo Continent. Haddaba intaanan galin muuqaalka, saaxiib, waxaa ka codsanaya inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dhahdo si ay inoogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan oo kale. Sheekada taxanayn waxay ku bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Saan. Xilligaana Saan wuxuu ahaaba mid weli aan dhammaysaninba hurdadiisa, laakiinse wuxuu ahaa mid ku dhex riyoonaya hurdadiisa, wuxuuna maqlayayba cod gabar taa oo u sheegaysa inuu helay sirta, inkastuusan fahmin ujeedkeeda. Haddana wuxuu la kulmaa isagoo isku beddelay caaro aad u weyn. Waqtigaana wuxuu ka soo kacay hurdada, isla markaana Saan wuxuu bilaabaa inuu qabto howl maalmeedkiisa, wuxuuna bilaabaaba inuu iska indhatiro riyadiisan taa oo kusoo laalaabataba subax kasta, waana wax uu la qabsaday Saan. Wuxuuna bilaabaaba inuu qabto shaqada guriga, maadaama uu aabihii xilliga ahaaba mid cabsan. Shaqada guriga kadib, Saan wuxuu bilaabaa inuu soo aado dhinaca keynta. Xilligaan wuxuu watay buugga barashada awoodaha, wuxuuna ahaaba mid baranaya awoodihiisa, wuxuuna awoodayba inuu wax ka barto kuwo ka mid ah awoodihiisa, taa ugu wacneyd buug uu lahaa aabihii. Intaas kadib, Saan wuxuu dhammaystaaba barashadiisii xirfadeed. Isla markii uu isku dayay inuu soo qabto xagga guriga, Saan wuxuu keynta ka maqlaaba dhawaaqyo aan caadi ahayn, isla markaana wuxuu ka wareeraa caaro aad u weyn, taa uu weerar ku bilowday Saan. Saanna wuxuu xal u arkaa inuu ka baxsado caaradan aad ku weyn, laakiinse ma ahayn mid si fudud loogu baxsan karaa, maadaama ay caarada lahaydba isbiid aad u sareeya, taasina ay suurtagal ahayn in loogu baxsado orod. Saanna wuxuu xal u arkaa inuu isticmaalo awoodiisa, wuxuuna bilaabaaba inuu la dagaalo caarada, wuxuuna ku guuleystaa inuu indhatiraba caarada, laakiinse caarada taas ayay ka carootaa, waxayna ku dhawaataaba inay disho Saan. Laakiinse isla waqtiga waxaa kasoo gaaraya nin dagaalyahan ah, kaa uu bilaabay inuu ka takhaluso caarada. Saanna wuxuu la yaabaa awoodda dagaalyahankan, maadaama ay shabahayso awoodda yeyda oo kale. Markaana dagaalyahankii wuxuu bilaabaa inuu kusoo noqdo xaaladiisii caadiga ahayd, wuxuuna bilaabaaba inuu isbarad Saan, isagoo iskugu sheegay in la yidhaahdo Suu, waana dagaalyahan sixir leh kaa uu ka yimaadayba qasriga Sool. Qabiilka uga soo jeedana waxaa ku jiraanba dagaalyahanada ugu awoodda badan qaaradan. Laakiinse xilligaas Suu wuxuu la yaabaa in qof iska caadi ah sida uu ku awoodayba inuu la dagaalo caaro halis badan oo ka mid ahba duurjoogta ugu halista badan. Wuxuuna bilaabaaba inuu hubiyo inuu leeyahay awood u qarsoon, laakiinse aad ayuu ugu naxaa markii uu ogaaday in Saan uusan lahaynba wax awood ah ama ruux dagaaleed. Inkastoo arkayba dagaalkiisa, haddana waxaa shaki galay in Saan awooddiisa ay u baahan tahay in la keeno bannaanka, wuxuuna siiyaaba buug ka caawinayay inuu bannaanka keeno awoodihiisa. Saan inta uu socday guriga, wuxuu ogaadaaba macluumaad ku saabsan awoodaha dagaalka iyo sida uu u shaqaynayo, isla markaana wuxuu aabihii u sheegaa wax kasta oo la soo kulmay. Laakiinse aabihii xilligaa wuxuu ahaaba mid iska indhatiraya. Saanna xilligaa wuxuu aabihii u sheegaa dagaalkii weyna oo la galayba caaradii weyneed, wuxuuna sheegaaba inuu indhatirayba caarada. Aabihina wuxuu wax ka weydiiyaa sida uu ku indhatiray caarada. Saanna wuxuu sheegaa inuu adeegsadayba awoodda ku jirtay indhihiisa, taa uu ka saaciday in caarada uu isha ugu dhuftayba cirbad, taasoo sababtay inay indho beesho. Xilligaana aabihii wuxuu Saan wax ka weydiiyaa haddii uu arkay in indhihiisii ay yeeshteenba midabo kale ama uu isku arkayba sixir. Saanna wuxuu sheegaa in waxaas uusan arag. Aabihina wuxuu Saan faraa inuusan awooddiisii cidna u muujin, gaar ahaan inuu ka qariyayba Suu. Muddo kadib waxaan aragnaa Saan oo la jooga duqa tuulada oo saaxiib dhab ahaayeenba Saan aabihii, isla markaana Saan wuxuu u arkaaba wiilkiisa oo kale. Wuxuuna Saan u sheegaa in tuulada u yimaadayba dagaalyahan ka socda qalcadda Sool, isla markaana uu doonayay in tuulada oo ka qorto dagaalyahano cusub. Shuruudda ugu weyn ayaa ahayd inuu leeyahay awood u gaar ah dagaalyahankaas. Laakiinse Saan wuxuu duqa tuuladu sheegaa in isaguusan lahaynba wax awood ah, laakiinse duqa tuuladu wuxuu sheegaa in laga yaabo inuu leeyahay awood, laakiinse aysan weli usoo bixin bannaanka. Wuxuuna Saan u sheegaa in haweenkii ugu yimaado goobtiisa si uu u baraba sida uu u kicin lahaaba awooddiisa. Laakiinse aabbaha Saan wuxuu ku adkaystaa in wiilkiisa uusan aadaynin meel. Haweenkaasna wuxuu ka qaadaaba buuggii awoodda ku qornaay, wuxuuna bilaabaaba inuu gubo buuggaas. Wuxuuna sheegaa in marnaba aysan suurtagal ahayn in la ogaado inuu leeyahay awood. Maalintii xigta, sida caadada ahayd, Saan wuxuu kusoo toosaaray cabsi leh, isla markaana wuxuu la kulmay aabihii oo taagan hortiisa. Wuxuuna sheegaaba inuu doono biyo. Saanna wuxuu bilaabaa in aabihii u sheegay riyadan kusoo laalaabanaysa. Wuxuuna sheegaa in riyada uu ka dhex maqlayo cod dumar, wuxuuna ugu shakisan yahay inay tahay hooyadii. Wuxuuna wax ka weydiiyaaba aabihii geerida hooyadii. Laakiinse aabihii wuxuu wiilkiisa u sheegaa inuusan weli u diyaar garoobin inuu ogaado cidda ay tahay hooyadii. Wuxuuna u sheegaa wax kastuu rabo inuu ogaado inuu ogaanayo waqtigeeda. Isla maalintaasna Saan wuxuu tagaa goobtii lagu qorayay dagaalyahanada cusub ee loo wareejinayay qasriga, wuxuuna bilaabaaba inuu u daawado si dhuumasho leh, maadaama uu hore aabihii uu sheegay inuusan muujininba awooddiisa. Isla markii ay dhammaatay imtixaanka, Saan wuxuu bilaabaa inuu kasoo tago goobta, laakiinse waxaa joojinaya Suu, kaa uu ahaaba cidda qoraysayba dagaalyahanada cusub. Wuxuuna Saan wax ka weydiiyaa sababta uu imtixaanku uga qaybgeli waayey sida dhalinta ka horreysayba. Wuxuuna u sheegaa in goobada sixirka laga yaabo inay kicisaba awooddiisa. Inkastoo markii hore Saan ka baqayay midaas, haddana wuxuu dhex galaa goobada. Xilligaana Suu iyo duqa magaalada waxay ahaayeenba kuwo si dhow ula socda si ay u arkaanba awooddiisa. Isla markii uu Saan fidiyeyba gacmihiisa, waxaa kasoo baxaysaba cawska silfarka ah. Suu iyo duqa tuuladan aad ayuu ula yaabaa midaas, laakiinse waxaysan arag in gacanta kale ee Saan ay bixinaysaba awood kale oo dagaal ah. Saanna xilligaa wuxuu ahaa mid qarinaya awooddaas, maadaama qof walba laga filayay inuu leeyahay hal awood oo dagaal ah. Saanna xilligaa wuxuu Suu wax ka weydiiyaa waxay tahay awooddiisan. Suuna wuxuu sheegaa in awooddiisa lagu magacaabo Silver Grass Spirit, taa oo ahba awood naadir ah, laakiinse aanan lahaynba awood difaaceed. Wuxuuna u sheegaa inuu awoodi karo inuu xoojiyo awooddiisa. Wuxuuna sheegaa in loo baahan yahay inuu ku biiro dugsiga sare ee lagu bartaba awoodaha. Wuxuuna u ballan qaadaa inuu isaga ku dari doonaba dugsigaas. Saanna wuxuu u mahadceliyaaba Suu, wuxuuna sheegaa in gurigu dib ugu laabanayo si uu ula hadla aabihii. Markii uu guriga yimidna waxaa ka coranaya aabihii, maadaama uu amarkiisii jebiyey uuna galayba tijaabada. Laakiinse xilliga Saan aabihii wuxuu ahaaba mid xiiseynayay inuu ogaado awoodda ku jirta wiilkiisa, wuxuuna ka codsadaaba inuu tuso. Saanna wuxuu tusaaba awooddiisa, laakiinse aabihii lama yaabin awooddaas, isagoo u muuqatay inuu hore u ogaaba inuu yeelanayo awooddan. Saanna xilligaa wuxuu aabihii u sheegaa inuu doonayo inuu ku biiro dugsiga lagu bartaba awoodaha. Ugu dambeynna aabihii wuu ka ogolaadaa midaas, balse wuxuu ku xiraa sharad. Wuxuuna u sheegaa in goobtaas uu wax ka barta keliya, kana fogaadaba inuu jiito dareen, si aysan dagaalyahanada sare aysan u danayninba jiritaankiisa. Tan ugu muhiimsan ayaa ah in markii uu dhammaatay tababarka inuu kusoo laabto guriga, uusan shaqo u qabaninba qasrigaas. Saanna wuu ka ogolaadaa midaas, wuxuuna xilligaa aabihii u sheegaa inuu leeyahay awood kale, taa oo kasoo muuqanaysa gacantiisa kale, waxaana gacantiisa kale kasoo muuqanaysa burus weyn. Aabihina aad ayuu ula yaabaa midaas, wuxuuna sheegaa awooddan in la yidhaahda Tan Hammer, waana mid ka mid ahba awoodaha dagaal ee ugu awoodda badan. Wuxuuna Saan u sheegaa in tani ay ka dhigaysaba shaqsi gaar ah, maadaama uu leeyahayba laba awoodood oo dagaal, taasoo aanan ahaynba mid caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu aabihii u sheegaa inuusan qofna la wadaagin awoodda kale ee Tan Hammerka, uuna si buuxda u qariyo. Maalintii xigtana Saan wuxuu soo raacaa duqa tuulada si uu u geeyo dugsiga lagu bartaba awoodaha. Isla markaana waxay dugsiga albaabkiisa kula kulmaan wiil dhalinyaro ah, kaa uu wax ka weydiiyey Saan awood uu leeyahay. Saanna wuxuu u muujiyey awooddiisa, kadibna wuxuu wiilkii wax ka weydiiyaa inuu isaga yahayba maamulaha dugsigan. Uga jawaabin arrinka, waxaa soo muuqanaya wiil dhalinyaro ah, kaa uu si xanaaq leh u sheegaya inaysan suurtagal ahayn in qof kasta uu iska soo galo dugsigan, gaar ahaan dadka u eg Saan iyo duqa magaalada oo ahba dad sabool ah. Xilligaana duqa tuulada wuxuu isku dayaa inuu dejiyeyba xaaladda, wuxuuna muujiyaaba warqad talbixin ah kaa uu ka timid Suu, taa oo sheegaysa in Saan laga cafiyo lacagta waxbarashada iyo in loola dhaqmo si wanaagsan. Laakiinse ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu ku celiyaa warqadda, isagoo sheegaya inay tahay been abuur. Isla markaana waxaa soo dhex galayay wiilka amiirka, kaasoo lagu magacaabo Mubai, wuxuuna bilaabaaba inuu si wanaagsan ula dhaqmo Saan iyo duqa magaalada. Wuxuuna sheegaa inuu isaga ka caawinayaba howlaha isdiiwaangelinta. Wuxuuna duqa tuuladu sheegaa in markaan uusan ka mid yahayba ardaydiisa. Duqa tuuladana wuxuu macsalaameeyaaba Saan, halka Saan uu bilaabay inuu gudaha usii galo dugsiga. Isla markaana waxaa ka daba imaanaya yarkii fadhiyeyba albaabka, wuxuuna u sheegaa in Saan uu ugu yeero macalin, inkastoo darajadiisa macalimeed ay aad u hooseyso, haddana wuxuu ka mid yahayba macallimiinta dugsigan. Wuxuuna Saan u sheegaa inuu wax ka ogyahayba awooddiisa dagaal, wuxuuna rabaaba inuu ka caawiyo sida uu baran lahaaba. Intii ay socdeen waxay dul tagaanba xere ay ku xiran yihiinba koox bakeyle ah, iyadoo xilliga ay daawanayeen arday fara badan. Macalinkana wuxuu sharxaa inay tani tahayba mid ka mid ah dhaqamada dugsiga si ardayda loogu tababaro qalbi adeeg, iyadoo lagu qasbayay inay dilaanba xayawaan aan waxba ka galabsan. Saanna arrintaas si weyn ayuu u xumaadaa. Xilligaana waxaa dugsigii soo galayay gabar qurux badan, taa oo lagu magacaabo Shiyo. Xilligaana waxaa mar kale hor istaagayay Luu, laakiinse waxaa mar kale soo dhexgalayay Mubai, wuxuuna sheegaa in ardayda uu la dhaqmo si wanaagsan. Xilligaana Mubai wuxuu isku dayaa inuu la hadlo gabadha, laakiinse way iska indhitirtaa, waxayna gudaha usoo gashaaba dugsiga. Waxyar kadib ardayda waxay maqlaan in shaqsi uu furayaba xeryihii bakeelaha. Qof walbana wuxuu u ordaaba dhinaca xerada bakeelaha, waxaana ku jirtay Bashiyo. Qofkii furayena wuxuu ahaa Basaan, kaa uu kasoo horjeeday in xayawaanada aan waxba galabsan lagu ciyaaro. Laakiinse Luu wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiinse waxaa dhinac socday Mubai, wuxuuna Saan u sheegaa inuu joojiyo wuxuu sameynayo maadaama uu carqaladeynayaba nidaamka dugsiga. Laakiinse Saan wuxuu sheegaa inay sameynayaan wax qalad ah, ayna dilayaanba makhluuq aan waxba galabsan. Laakiinse Mubai wuxuu isku dayaa inuu adeegsado awood, laakiinse Saan ma ahayn mid ka baqaya intaysan arrinka sii weynaanin.
Waxaa soo kala dhexgalaya macalinka, wuxuuna Saan u sheegaa inuu joojiyey rabshada. Saanna wuxuu raacaba warka macalinka, wuxuuna aadaaba qaybta ay ku hoydaanba ardayda. Halkaasna wuxuu kula kulmaa wiil dhalinyaro ah, kaa uu sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha hoygan, islamarkaana uu u baahan yahay inuu adeeco amaradiisa. Magaciisana waxaa lagu magacaabaaba Wong. Laakiinse Saan wuxuu ahaaba mid aan danaynayninba midaas. Xiliyaana waxaa qolka soo gelaysa Shiyo, waxayna sheegtaaba inay iyada la degayso qolkan. Xiliyaana waxaa caddeed in Shiyo ay xiiseynaysaba Saan, maadaama ay aragtayba isagoo naxariis u muujinaya bakeelaha, sidaasna ay ku ogaatay inuu leeyahayba niyad wanaagsan. Waxayna xitaa sheegtaaba inay seexinaysa sariirta u dhow Saan, laakiinse Wang ayaa ka diiday midaas. Shiyona waxay u iclaamisaaba dagaal, islamarkaana qofkii ku guulaystana ayaa noqonayaba hogaamiyaha hoygan. Waxayna cashar u dhigtaaba Wang. Ardaydiina xilligaa waxay ogaadaan in Shiyo ay xoog badan tahay, taasoo keentayba inay ixtiraamaan. Si kastaba ha ahaatee, Shiyo waxay aad u danaynaysay Saan, waxayna rabtaaba inuu la dagaalo siduu ula dagaalamayba Wong si ay u ogaato awooddiisa. Waxayna ku celcelisaaba marar badan ilaa uu Saan ka ogolaaday midaas. Markii uu bilaabmayba dagaalka, Saan si xun ayaa loo garaacaa, islamarkaana waxaa qolka soo gelaysa gabar kale, taa oo gacanta ka qabatay Shiyo, waxayna ka wargelisaa in goobtan aysan ahaynba hooyga hablaha. Waxayna bilowdaa inay xoog ugu kaxaysaba hooygeeda. Habeenkii waxna ragnaa Saan oo hurda. Xilligan waxaa usoo dhowaanaysa Shiyo, islamarkaana waxaa ka war helaysaan, laakiinse wuu iska daayaa maadaama uu qaatay inay tahay riyo. Isla markii uu soo toosay subaxdii, wuxuu la kulmaa iyadoo si xun u fiirinayaan ardayda la deganba hooyga. Xilligan waxay la yaabsanaayeen in Shiyo ay xalayto ag jiiftay Basaan. Saanna wuxuu ogaadaa in tani aysan ahaynba riyo, ayna run ahayd. Shiyona xilligaa waxay Saan ka codsataa inuu hagaajiyeyba timaha. Saanna wuu ka ogolaadaa markaas. Isla markaana Saan wuxuu bilaabaa in Shiyo uu sheego noloshiisii iyo siduu ku soo galay dugsigan. Intaas kadib Shiyo way iskaga soo tagtaa goobta, laakiinse waxay jidka kula kulantaa wiilka amiirka, kaa uu Shiyo ka casuumay casho. Xilligaana waxaa soo gaarayay Saan, kaa uu wiilka amiirka u sheegay inuusan awood u lahayn in gabadha uu ku qasbo waxaysan rabin. Xilligaana Lu wuxuu isku dayaa inuu gacan u qaado Saan, laakiinse waxaa ka hor istaagaysa Shiyo. Laakiinse xilliga waxaa caroonayay wiilka amiirka, wuxuuna Saan u sheegaa inuu ka cerin karaba dugsiga, laakiinse Saan wuu iska indhatiraa midaas. Markii ay bilaabatay duruusta dugsiga, xilligaa dhammaan ardayda waxay bilaabeen inay soo muujiyaanba awoodahooda, taa oo ka darneedba midba midka kale. Xitaa Shiyo waxay lahaydba awood saa'id ah, laakiinse marka laga reeba Saan oo lahaaba awood xasaasi ah. Xilligaana Saan wuxuu tagaa macalinkiisa, isagoo ku codsaday inuu wax ka baro awooddiisa. Macalinkiina wuxuu bilaabaa in Saan uu dhiirigeliyo uuna siiyoba talooyin kala duwan, wuxuuna awoodaa Saan in gacantiisa uu ka soo saaro coos aad u dheer, laakiinse markaa muusan xakameyn karin awooddiisa. Macalinkiina wuxuu sheegaa in tani ay caadi tahay, uuna u baahan yahay inuu la qabsado, uuna fahmo in awooddiisii ay tahay qayb ka mid ah jirkiisa. Isla markaana Saan wuxuu u tagaa Shiyo, isagoo bilaabayba inuu tusiyo wax uu soo bartay. Shiyona waxay la yaabtaa qaabka dhaqsida badan uu ku bartayba awooddiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna Wang wuxuu u imaadaa Saan iyo Shiyo, wuxuuna la wadaagaaba in wiilka amiirka uu markan ka tirsan yahay kooxda ugu awoodda badan ee qasriga. Qof kasta uu rabo inuu u geysto dhibaato, wuxuu sheegaa in ninkaas uusan ka fikirin uuna u geystaba dhibaato. Saanna wuxuu Wang u sheegaa inuu isaga la tacaalayay ninkaas, isla markaana wuxuu soo aadaa goob aan laga waanayninba wiilka amiirka, balse wuxuu arkaa in si aad loo ilaalinayaba goobtaas, wuxuuna fahmaa in goobta wax lagu qarinayo. Isla markaana wuxuu bilaabaa inuu adeegsado awooddiisa si uu u basaasaba wiilka amiirka, wuxuuna arkaaba wiilka amiirka kaa uu awood ka qaadanayaba yey jirtaba 100 sano. Saan wuxuu tagaaba macalinkiisa si uu sheego wax uu soo arkay. Macalinkiina wuxuu sheegaa in tani ay tahay farsamad lagu xoojiyaba ruuxda awoodda leh. Macalinkan wuxuu sheegaa inaysan u sameeyey midaas si uu xoojiyaba awooddiisa, laakiinse markii hore Saan wuu ka lalabayaa arrinka maadaama kasoo horjeeday in la dilo xayawaan. Macalinkiina wuxuu sheegaa in qaar ka mid ah bahaladaas leh sixirka ay sii baabi'i doonaan. Maalintii xigtana macalinka wuxuu Saan usoo kaxeeyaaba keenta ay joogeenba bahalada sixirka leh ee khuraafaadka ah si ay ugu sameeyaanba ugaarsi. Macalinkiina wuxuu watayba gaari ay ka buuxeen dabacas. Saanna ma garanayo waxay ku qabanayaanba geedahan. Dhanka kale, wiilka amiirka wuxuu xiliyaa raadinayay Saan si uu u geystaba dhibaato, laakiinse wuxuu ka waayaa qolkiisa. Isla markaana qof ayaa u sheegaya inuu isaga ku sugan yahay keenta ay joogaanba bahalada khuraafaadka ah. Dhinaca keenta, macalinkii iyo Saan waxay isku diyaarinayeen ugaarsigooda. Xiliyaana macalinka wuxuu sameynayaa ey khuraafaad ah si ay ugu dabaan yeyda lehba awoodda. Isla markaana waxaa soo muuqanaysa mid ka mid ah yeydaas. Macalinkiina wuxuu dilaaba yeyda, wuxuuna ka soo saaraaba awoodda ku jirta jirkiisa. Macalinkiina wuxuu sheegaa in awooddan keliya u qaadan karo qofka dilayba xayawaanka, isla markaana haddii la qaadan waayo awoodda ay baaba'ayso. Isla markaana intay sheekaysanayeen Waxay jabo ka maqlaanba sanduuqii ay wateen. Waxay la kulmaanba Shiyo oo ku dhex jirtaba sanduuqa, waxayna u sheegtaa inay ka welwelsaneyd Saan ayna sidaas usoo basaastay. Saanna wuxuu sheegaa inay noloshiisa gelisayba khatar, taasina uusan jeclaysan. Siyona wuxuu sheegtaa in wixii dhacay ay dhaceen, islamarkaana waxay ka war helaan iyagoo dhexda ugu jiraanba yey aad u fara badan. Dhammaantoodina waxay bilaabeenba inay ka baxsadaan goobta. Islamarkaana Shiyo waxay gees ula baxdaa Saan, waxayna u sheegtaaba in macalinkan aysan aaminsaneyn ayna ka shakisan tahay, waxayna la wadaagtaa inay ka baxsadaanba goobtan. Laakiinse waxay jidka kula kulmaanba wiilka u dhalay amiirka iyo ciidankiisa. Xiliyaana wuxuu ahaaba mid doonaya dagaal, maadaama isaga uu ka caraysan yahay Saan, sababtoo ah mar walba waxaa ag joogta Shiyo, taa uu isaga iska indhatiraysaa. Xiliyaana waxaa goobta imaanayay eegii macalinka, kaa uu ceyrsanayayba mas weyn. Islamarkaana maskii wuxuu weerar ku qaadaaba wiilka amiirka iyo ciidankiisa. Shiyow iyo Saanne waxay isku dayaanba inay ka baxsadaan goobta, laakiinse waxaa kor istaagay macalinka, wuxuuna sheegaa in tani ay tahay fursaddii uu ku heli lahayba awood sare, waana inuu dilaaba maska. Laakiinse xilligaa maskii wuxuu weerar ku qaadaa macalinka, islamarkaana Saan wuxuu bilaabaa inuu la dagaalo bahalka ilaa uu awooday inuu dilo maska, wuxuuna helaaba awoodda maska, taa uu ahayd mid xoog badan. Xilligaana waxaa goobta imaanayay wiilka amiirka, kaa uu wataba ciidamo dheeraad ah, islamarkaana wuxuu rabay inuu gacanta ku dhigo Saan, laakiinse macalinka uu adeegsanayay awooddiisa wuxuu awoodaaba inuu goobta ku furo qiiq, halka Saan uu awooday inuu ka baxsado goobta. Laakiinse wiilka amiirka xilligaa wuxuu gacanta ku dhigaa macalinka, wuxuuna bilaabaaba inuu soo kaxaysto. Islamarkaana waxaan aragnaa Saan kaa u fadhiyaba keenta dhexdeeda. Xilligan wuxuu isku dayayey inuu si fiican ula falgalo tamartan soo gashayba jirkiisa, wuxuuna awoodaaba inuu xakameeyey awoodda kusoo biirtay. Intaas kadib Shiyo waxay bilowdaaba inay u tagtay yeydii ay ka baxsadeen markii hore si ay ugu dalbata caawinaad. Yeydii oo dhanna waxay siiyaanba awooddooda. Intaas kadib waxay yimaadaanba goobtii lagu haystay macalinkooda. Xilligaana Shiyo waxay Saan u sheegtaa in markaan awooddeedii xoogsatay sida isaga oo kale, waxayna bilowdaaba inay tusiso. Islamarkaana waxay bilaabeen inay soo galaanba gudaha, waxayna la kulmaanba macalinka u suxsan. Intii ay ku mashquulsanaayeen, Shiyo waxay ku dhacdaa dabin uu u diyaariyeyba wiilka amiirka, waxayna isku daydaaba inay ka baxsato, laakiinse way awoodi weysay. Waxaana soo baxaysay in Wang uu shaqeeyeyba wiilka amiirka si uu basaasaba labadooda. Islamarkaana waxaa arrinka ka coroonayay Saan, wuxuuna bilaabaa inuu la soo baxo awooddiisa oo dhan, isagoo awooday inuu qafiska ka furo Shiyo, maadaama uu adeegsadayba tamartiisa oo dhan. Saan wuxuu ku dhacaa dhulka. Xilligan waxaa soo toosayay macalinka, kaa uu bilaabay in goobta uu ku furaba qiiq fara badan, waxayna awoodeenba inay kasoo baxsadaan goobta. Xilligaana Wang wuxuu fursad ku helaaba wiilka amiirka, taasoo keentay inuu ka takhaluso. Islamarkaana waxaa goobta soo gaarayay Fang, kaa uu ka tirsanba xubnaha ugu muhiimsan ee qoyska wiilka amiirka, wuxuuna loo sheegaa in Saan uu dilayba wiilka amiirka, uuna garanaynba meeluu qabtay. Wuxuuna xasuustaa markii ugu dambeysay inays haysteen. Dhanka kale, Saan xilligaa wuxuu gaarayaa guriga aabihii, laakiinse markii hore wuu ka waayaa guriga, laakiinse markii dambe wuxuu la kulmaa aabihii, wuxuuna bilaabaaba inuu u sheego wax walba iyo in loogu sheegsan yahay inuu dilay wiilka amiirka, islamarkaana uu doonayay inuu isdhiibo. Xilligaana Shiyo wuxuu sheegtaa inay hore u raacayso maadaamay kula jirtayba howshan. Intaas kadib waxaan aragnaa macalinka oo la jooga aabbaha Saan. Xilligaana wuxuu sugayey sarkaalada ay usoo dirayaanba dowladda si loo xiro Saan. Islamarkaana macalinka wuxuu shaki ka qabay in Saan aabihii uu meel ku arkay si lama filaan ah. Aabbaha Saan wuxuu gacantiisa ka soo saaraa awoodda Taan Haamarka, waana ruuxda dagaal uu Saan ka dhaxlayba aabihii. Macalinkana wuxuu gartaa in aabbaha Saan uu yahayba qof caan ah oo lehba sheeko weyn, balse wuxuu isku dayayey inuu ka dhunto taariikhdiisa isagoo qarinayaba aqoonsigiisa dhabta ah. Xilligaan wuxuu dhulka ku dhuftaa dubbo weyn, islamarkaana wuxuu u sheegaa in dhulka hoostiisa uu ku jiraba geed aad u weyn, kaasoo jiraba 600 oo sano. Wuxuuna u sheegaa in geedkaas haddii uu la kulmo biyo yar inuu u korayba si xawli ah, waxaana loo baahan yahay in geedkaas uu ka takhaluso Saan si uu u helaba awood xad dhaaf ah, taa oo ka caawinaysa inuu yeeshto awood xad dhaaf ah. Intaas kadib wuxuu macalinka u sheegaa in mas'uuliyadda Saan ay hadda saaran tahay, kadibna wuu ka tagaa. Macalinkeena wuxuu go'aansadaa inuu caawiyo Saan. Saanna xilligaa wuxuu la kulmaa duqa magaalada, isagoo isku dayayay inuu iska difaaco eedeynta lagu soo eedeynayo. Laakiinse xilligaa waxaa goobta imaanaya Fang oo wataba ciidamada qasriga, wuxuuna ciidamadiisii ku amraa in la xiraba Saan iyo Shiyo iyo sidoo kaleba duqa magaalada. Islamarkaana waxay soo aadaan dhinaca macalinka si ay isna u xiraan, laakiinse macalinkii wuxuu biyo ku shubaa geedkii weynaa, kaasoo bilaabayba inuu koro. Islamarkaana wuxuu weerar ku qaadaaba ciidamada Fang. Islamarkaana macalinkii wuxuu Saan u sheegaa inuu dilo geedkan si uu helaba awood xad dhaaf ah uuna isku difaaco intuusan geedka dilin. Wuxuu u gacan geliyaaba Fang, kaa uu bilaabay geedka inuu u dilo si naxariis darro ah. Saanna wuxuu awoodaa inuu dilo geedka, wuxuuna helaaba awoodda geedka oo dhan, laakiinse awooddaas aad ayay u saraysay, taasoo keentay inuu xanuunsado. Shiyona waxay bilowdaa inay caawiso, waxaana meeshaas kusoo dhammaanaysaa qaybtii koowaad ee taxanaheena. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waxaa kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dhahdo si ay noogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan oo kale. Salaamu calaykum.